Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Qodobadan wararkeena idin kusoo gudbi doonana waxaa qayb ka noqonaya war cusub oo kasoo kordhay kiiskii marxuumad Luul Cabdicasiis. Wararkeena ayaan ku eegi doonaa. Haddaba maxaa kasoo kordhay? Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay xukun ku riday Sufyaan Taakeye oo lagu eedeeyey inuu faafinayay fikrada xagjirnimo. Wararkeena ayaan ku eegi doonaa xukunka lagu riday inta uu yahay iyo sidoo kale raggii la shaqaynayay intaba. Kadib weerarkii magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka, dowladda waddankaasi waxay qabtaa tuhun xoogan. Haddaba tuhunkaasi yuu la xiriiraa? Maxayse markaasi dowladdu ka tiray ee markaasi weerarka lagu qaaday ee goob tiyaatar ah oo ku taala magaalada Moscow ee caasimadda Raashiya? Wararkeena ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal, ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, oo xalay ka qayb galay afar wadareed lagu sameeyey deegaanka Dharkiinley, ayaa war cusub waxa uu ka soo saaray kiiska xasaasiga ah ee Luul Cabdicasiis. Macalin Mahdi oo kulanka afurka ka jeediyey khudbad ayaa soo hadal qaaday kiiska marxuumadda, waxaana goobta ku sugnaa aabaheed iyo carruurteeda. Taliyaha ayaa sheegay in ay iswareysteen Aba Cabdicasiis, uuna u sheegay in markaasi maanta ay uga duwan tahay kulankoodii hore oo ay sarkeen, maadaama la xukumay Sayid Cali. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in laamaha amniga iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya ay ka dhabeeyeen ballanqaadkoodii ahaa in lasoo qabanayo Sayid Cali oo markaasi ahaa ee dambiilaha dilka u geystay marxuumad Luul Cabdicasiis. Aniga iyo guddoomiyaha, saraakiisha kale dhammaan waxaan u ballan qaadnay in ninka lasoo qaban doono meesha uu tagaba, waana lasoo qabtay, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Macalin Mahdi oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in qoyska uu mar kale markaasi dalbadeen in marka la tooganayo xukunsanaha oo hadda racfaan qaatay in la tuso marka tiirka la geynayo, si ay u hubiyaan inuu isaga yahay iyo in kale. Hadalkan ayaa markaasi ku soo aadaya iyadoo haatan ay markaasi ama markaasi la aasay marxuumad Luul Cabdicasiis oo muddo bil ah ku jirtay firiijka ama qaboojiyaha, kadib markii la xukumay saygeedii oo lagu helay in uu markaasi gubay. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliyana Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo lagu soo eedeeyey aas-aasidda xisbi uu ugu magac daray Tala ku Nool oo xambaarsan fikrad xagjir ah ayaa maanta la xukumay. Ninkan oo loo soo xiray faafinta fikradaha guracan ee ladiga ku ah diinta dalka iyo dowladnimada iyo sidoo kale taageeridda ficilada foosha xun ee argagixisada ayaa waxaa lagu soo qabtay iskaashi amni oo ay wada yeesheen sirdoonnada Soomaaliya iyo Kenya 28-kii Sebteembar 2023. Taakeeye ayaa waxa uu baraha bulshada ku gudbin jiray fikradihiisa guracan ee gaalaysiinta, isaga oo markaasi ku tashkiilin jiray ee caamada in ay soo raacaan xisbigiisa Tala ku Nool. Dable xoogga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulla oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa isagana laga markaasi kaga biiray kooxda Taakeeye qaab online ah, isagoo WhatsAppka ku faafiyey fariimo la diko ah dowladnimada iyo in uu garab istaag u muujiyey Taakeeye. Markii gacanta sharciga uu soo galay isna waxaa markaasi la qabtay 28-kii bishii Sebteembar 2023. Maxamed Cabdulqaadir Cali Nuur Sandheere ayaa isna ka mid ahaa kooxda Taakeeye kaga biirtay online-ka, waxaanu isku dayey in uu marin habaabiyo laamaha amniga, isaga oo sheegtay in uu yahay isa soo dhiibe Shabaab ah, waxaana la xiray 20-kii bishii Diseembar 2023. Baaris dheer kadib, xafiiska xiriirinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 14-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka soo saaray saddexda eedeysane. Sufyaan Taakeye waxaa lagu xukumay 2 sano oo ilkuhayn ah, halka ex dable xoogga Yaasiin Axmed Maxamed Cabdulle isna laga saaray ka mid ahaanshiyaha ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxa ay sii daysay Maxamed Cabduqaadir Cali Nuur Sandheere, sida uu warbaahinta u sheegay gaashaanlo sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinkana waxa uu sheegay inuusan jawaab ka bixinaynin sheegashada kooxda Daacish Ee ah in ay ka dambeysay weerarkii dadka badan lagu laayay ee lagu qaaday howl ku yaala magaalada Moscow. Ugu yaraan 137 qof ayaa la dilay kadib markii rag hubaysan oo xiran dharka militariga ay gudaha u galeen hoolka markaasi ay ku sugnaayeen dadkan, iyagoo toogtay dad daawanayay bandhig faneedka ka hor inta aysan gubin dhismaha. Daacish ayaa dhowr jeer tan iyo Jimcihii sheegatay in ay weerarkan fuliyeen, waxaana warbaahinta xiriirka la leh Daacish ay baahiyeen muuqaallo ay ka duubeen raggii hubaysnaa oo gudaha goobta ku tooganaya dad daawanaya bandhig faneedka. Hase yeeshee, Madaxweyne Vladimir Putin ayaa tilmaamay in weerarkan uu xiriir markaasi ee kala dhexeeyo Ukraine, isagoo sheegay in afarta eedeysane ee la xiray xilli ay ku wajahnaayeen dalkaas. Kremlinka ayaa sheegay in baaritaanka weerarka uu weli socdo. "Baaritaanku wuu socdaa, ma jiro weli wax la isku raacsan yahay," ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda. "Waxaana markaasi ka hadlaynaa oo keliya xog horudhac ah," waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov. Peskov ayaa intaas waxa uu ku daray in Madaxweyne Vladimir Putin uusan qorsheyneyn in uu booqdo goobta weerarku ka dhacay. Ruushka ayaa amray in afarta qof ee ku eedeysan weerarka xabsiga markaasi lagu sii haayo amaba loogu sii hayo argagixisanimo. Weerarka oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen 137 qof ayaa la filayaa in markaasi dhimashada intaas ka sii badato, iyada oo markaas in ka badan 100 qof ay weli isbitaalka ku jiraan. Ragga loo qabtay weerarka ayaa wajahaya xabsi daa'in, inkastoo saraakiisha Ruushka ay dalbadeen in la qaado markaasi hakinta lagu sameeyey dilka toogashada si xukun adag lagu rido. Halka weerarka lagu qaaday ayaa waxaa ku sugnaa 5000 oo qof, sida ay ku warantay warbaahinta Ruushka oo soo xiganaysa afhayeenka milkiilaha hoolka. Wuxuu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaado Ruushka muddo ka badan 20 sano iyo kii ugu dhimashada badnaa Yurub ee ay sheegato kooxda Daacish. Ruushka ayaa Sabtidii sheegay in ay xireen 11 qof oo lala xiriirinayo weerarka, weli wax xog ahna lagama hayo toddobada kale. Afarta qof ilaa hadda la shaaciyey ayaa dhammaantood ah muwaadiniin u dhashay dalka Tajikistan, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Ruushka. Guud ahaana, saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Tan inta aynu ku kulmi doono wararkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Flexi Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogno lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit: www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.